Soo shaqeeyo ya baasho Eritrea iyo Jabuuti waaba cole isagu ma garanaysaa baashi meel kalaa buu ka xidhayba isagu ye.
Way
Isagaaba iswaalay ninkaas, isagaaba gacantiisa isku dilayba.
Waa isgowrac Jabuuti.
Isqowracay, gacantiisa isku qowracay Xasan Sheekh, isagaa gacantiisa isku qowracay inaada gacantiisa isku
War dooda haddaba soo dhiga dee. Labadii nina kale isku marka saarna way hadleen.
Bal ka bax.
Suldaanna wuu hadlay, Arbana wuu hadlay, boqorna wuu hadlay.
Waa ka baxay. Hadalkaygaa
Anaa iskale dee dooda inaad
Inaad wax ka hadli maysaane, war yaa Ilaahay yaqaana, wareedhe.
Hadalkaygaa dhamaystiraan, sugade, hadalkaygaa dhamaystira. Tan waxaan usoo
Maxaad dhamaysataan? Maxaad inta meesha ka hadlaysan ba waxba ka hadli maysaane.
Dee wateen.
Wallahi waa wada gowracanta.
Hadalka anun baa watay inaad de magaranaysa latii Xasan Sheekh baan kaga soo bilaabay inaad ereede magaranaysa Xasan Sheekh inuu darjiilu maan sheegay inaad ereede wixii kale waa soo watay inaad waxay noqotay tan magaranaysaa maamul goboleedyada Xasan Sheekhan ku cararaya ee de waxa laisku sheegaya waxaan meesha ugu tegay.
Xasan Sheikh iyo maamul goboleedada ka baxa, adigu Somaliland maxaad doonaysaa?
Balukaadi ninka Xasan
Adigu Soomaali maxaad ka dhex doonaysaa?
Aboota degdegina inaad waa ku dhegeysa hadalka maysiin karta wani maska aamusaa inaad magaranaysaa inaad maska aamusaa.
Ujeedkaagu yahay?
Maya, adiguna Xasan Sheikh baad ku dul xumaatay iyo Eritrea, de dhinacun u dhaaf. Yaa Ilaahay yaqaana.
Waan dhaafay, waan dhaafay de qofka meegayga galday kudhade.
Dhinacun u dhaaf.
Waan dhaafayna. Waxay noqotay inaad magaranaysaa ninkan fadhiye lagu dhahdo inaad fadhiye wax alliya wuxuu Jabuuti u haysaa ma jirto. Jabuuti waa danaysi teedii bay u daafad laadahay. Jabuuti maanta isaga danbay ugu yeedhatay, aniguna mucaaradkii, aniguna taydaan wataa, aniguna ninba waxa la ninba waa tiisa meesha u yar maanta ma garanaysaa. Anu maanta anu ninka waxa la ninka qori muraaray muraarada ku jira ee dhala ku jira ee dee qorigii qori guriga ku jira ma garanaysaa na uu dhala yahay ee ma garanaysaa taadan wax lagu dhufto ma garanaysaa gurigiisu dumayo. War aniga waxaa ii faa'iidaa Cafarta iyo maanta sidaa la taagan yahay aniga ninka Ismaaciil Mugle aniga isku kaydiray maanta. Anu maanta mucaaradkii Jabuuti baaban uga yeedhayaa ba Canfar iyo ma garanaysaa qoladii furlabaha la odhan jiray ayaaba Somaliland ba ku casubaya haddaan anigu ahay waadi Somalilander ah, waayo taydii buu soo faragalay soo maha. Anu mucaaradka Canfartii iyo waxaan u yeedhayaaba qoladii furlabeed intaaba u diidanaa ee ninkii madaxa ugu madaxweynaa Yaasiin yaaba ugu weynaa furlabooye uu diiday Jabuuti ayaaba leeyahay ma garanaysaa madaxtinimo Jabuuti inay intaasoo sannadood ma garanaysaa ay ma garanaysaa furlabeed ama maasanka dul fadhiyeen ayaaba nin Somaliland maanta ku casuumaya. Saacaddaa la bilaababa mucaaradka dhan ee Jabuuti baa maanta
Way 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 way.
Hadalkaygaa soo dhamaystir, hadalkayga iga gelinaada de, hadalkayga iga gelinaada, hadalkayga soo dhamaystirna. Ilaa waxay noqotay waxyaalaha kale noqotay. Aniga ma inta aniga Jabuuti maanta wax kale iguma haysato. Jabuuti waxay igu haysataa Berbere, ma garanaysaa, Berbere yaanay waxba ka soo degin oo tayda dekadayda Jabuuti ha shaqayso oo ma garanaysaa dekadaada.
Dhib male, dhib male, tiisaynu kala soo degaynaa, dhib male, haye dhamayso bal.
Maaha, dee mada hadalkayda de ragga waa siisay inaad de magarasa shala maray hadalkaydiina runta sheegaya.
Ilaahay yaqaana.
Dee runta haddaan dee mana aamusaa markaa inaad de runta.
Dee waxba ka hadli maysaan inaad eer caawa dhan.
Dee runtaan sheegaya, dee runtaan sheegaya inay dhegeysata inaad de maan iska aamusaa markaa inaad
Dee maxaa caawa dhan inaad
Haadee, haadee, daa inaad haadee.
Maxaad ka hadlaysaa inaad daha maxaad ka hadlaysaa caawa dhan?
Dee inaan Dee waxaan ka hadlay hadalkayga maba dhegeysanaysa sodiga adiga igu dheganbaba rag kale baad dhegeysanaysa inaad ere. Waxaan taagan aniga ninka Jabuuti haysta inaad Etoobiya halkaasi wax kala soo degaysa. Maanta aniga haddii Etoobiya ii timiday uu isagu cashuurtii inaad kor ugu qaaligareeyey oo magarasa halkaa waxgeeyey, anigu haddaan Somalilander ahay danteedaan eeganayaa oo magarasa aniga halkayga awal waxbay kala soo degi jireen, maanta aniga Etoobiya ii soo jajeersatay oo waxbaan kaala soo degaya igu tiri oo dhulkaagi baan soo degay dekadaan.
Ka bax, waa waqti dambe haddaba waa hadalka.
Hadalkaygaan gabagabaya ragga kaleba kamad qabanayna dee waa ku siinaan dee meesha maan iska aamusaa meesha maaftuuba waa
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, war caawa waxaanay cuneen maxay tahay haddaba noo sheeg.
Raggu way hadlayeen dee inaan ma hadalkayga maa inaan ku dhibayan way waa iska aamusay inaad dee.
Inaad hadhowba ku siinayaa dhulka iga gal. Inaa lillahi.
Horta heegadu waa caynkan in adeer moogtahay dee.
Inaadeerow qoladii ii kaadiya bal, ii kaadiya, ii kaadiya bal. Caawa qoladii taageerayaasha xukuumadda way wareereen, way isku dhex daateen. Qaar waxaad arkaysaa iyagoo ka fekeraya Amxaaro iyo qaar Amxaarada iyo maxaan ku dhahda Oromo iyo Amxaaro iyoba qaar ka fekerayaan noloshooda. Amxaaradu qaar waxay qoreen bay ka sheekeynayeen leen Amxaarku waxaanu qoray Soomaali iyo kuwana waa isku isir kanaa isir kana baba Soomaalida waa laga yaacaya. Meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan Waa dawaqeen caawa, waxay cuneen ma garanayno. Qaarkood waxay ku leeyihiin, waa maqlayseen waxay ku hadlayaan, Deni baan soo dhaweyneynaa. Waryo haddaba waa waalateena, ka fadhiista social media. Ummadda Ilaahay calaacalkan iyo muraar dilaacan, ilmaad reer, haddaba social media waxaan kala fadhiista. Waxaynu de waa last timekii ugu dambeeyey baa maraysaa.
Adeer shalow marow, innaga Oromada iyo Soomaalida keeba inoo dhow markaynu Somaliland nahay? Ana waxaan aaminsanahay dee Oromadu waa dad muslimiin oo walaalahiina weeye. Haddayna ictiraafaan miyaanay inooga dhow? Soomaalida ictiraafka inoo diiday.
War dhegayso, war annaga Soomaali baa nooga dhow. Oromkanaad sheegaysid, oromka Soomaali baa nooga dhow.
Way haddaba halka su'aalaan kaa weydiinaya.
War u kaadi inaad war u kaadi horta, u kaadi, inaadan u kaadi.
Hal su'aalaan kaa weydiinaya. Waa kuwii diyaaradaha kugu duqeynayay.
War
Waa diyaaradaha kugu duqeynayeen ee magaranaysa adiga ay ku eryanayeen. Marka aduma Soomaali baad ahayd mise maxaad ahayd? Kelmadda iga jawaabay. Oromadu dhulkeenna ay naga haystaan ee magaranaysa ee lagu soo dhaweynayay.
War balde anaguna waan is ixtiraamayna.
Bal ii kaadi,
Saddexdiina nin waa hadasheen, shaluu maray boqorka Arbe waa hadasheen, dadka kalena siiya de anigu ma hadlin, waan sugaya.
bal ii kaadi. Inaad Dadkiinan anigu garan maayo, dadkii qoladiinan xukuumadda u hadasha ee ka fekeraya nolosha Itoobiyaanka.
Kun xukuumadda u hadlayayna gabadhaadi haddaad doonto, anigu mucaarad baan.
Adeerow, dadkiinan dhammaantiin isku wada mid baatiin. Dadkiinan xukuumadda u hadlaya ee ka fekeraya, maxaan ku dhahdaa, Ethiopian baa wax muudsanaya iyo Ethiopian baa kan muudsanaya iyo Ethiopian baa wax cunaya iyo Ethiopian baa kana, waxaanaad ku hadlaysaan qoladiinan taageerayaasha xukuumaddu. Runtii waxa weeye dee waad idinka laftiina wareeray, waad wareerteen xitaa idinku laftiina, wallahi waad wareerteen iyo bilaahi tallah. Qaarkood mid iyagaba isdhinac maraya oo qaarkood waxay soo dhaweynayaan, waxay baadhbaadhayaan maamul goboleedkii lixaad bay baadhayaan. Waxay ku leeyihiin Deni baanu soo wadnaa, Deni baan qaarkood Deni bay usii rushaynayaan dhulka. Qaarkood Amxaaray halkan iyagu laftooda usii abtirin.
Ayrar shalow marow, su-aasha kama jawaabsa adigu Oromada maxaad
Waa ninkaasi ninka u taageersan buu haaye aniga raacin aniga.
Eeg hadda dhegeyso. Waar i dhegeyso, waar i dhegeyso, Waar i dhegeyso.
Balaaya boqorkoo muud gelinaya ku hadla dee.
Horta Ilmaadeerayaal, horta ilmaadeerayaal, dad baa idin dhegeysanaya.
Ayrar, aniga su-aasha
Ummad baa idin dhegeysanaysa.
Su-aasha bal naga qanci, adigu maxaad ku diidan tahay Oromada haddayna ictiraafto, Soomaalidiina inay ictiraafi weydi? Adiga Soomaalinimadan maxaa baasi kaaga dhegan ictiraafka qaado?
Orom Eeg haddaba, eeg.
Armuu shaluu maray ka naxayaaba ictiraafka. Shaluu marow ictiraafka miyaad ka naxaysaa inaad?
Maya, i dhegeyso, maya, waxaan ka naxayaaba qoladiinan ka fekeraya Amxaarka iyo noloshiisa ka fekeraya ayaan ilaa iyo hadda la yaabanahay noloshii Amxaarka ka fekeraysa.
Haddaynu walaalo noqono.
Eeg, sug, sug, war bal eeg.
Haddaynu Haddaynu walaalo noqono, ninka noloshiisa waad ka fekeraysaa.
Dhegeyso. Eeg, dhegeyso. War eeg, dhegeyso, eeg.
Oromka hadduu walaalkaayo ku ictiraafo, noloshiisa waad ka fikiraysaa, ogow.
Eeg, ictiraafka Amxaarka aan ka sugayo meel dhow baa Ilaahay iga siin karaa oo kaba dhow, waxaasoo dhan kaba dhow baa Ilaahay iga siin karaa. Noloshayduna kuma xidhnaa inaan Amxaar wax u daba fadhiisto. Adduunyaduna Amxaar keliya maaha, laakiin noloshiinnii iyo hadafkiinnii waxaad ku soo koobteen Amxaaro oo waxaad ka fikeraysaan Dadka Amxaarada ah noloshooda iyo siday u noolaan lahaayeen iyo Amxaarka.
Shalow maradow.
Eeg, dhegeyso, adduunyada sidanaa u daba dhasdhasleedin, laysuma daba dhasdhasleeyo, loomana leefleefo. Run baan idiin sheegaya, adduunka sidaa wax laysuma looma leefleefo. Okay, Amxaarku dal buu leeyahay, aniguna dal baan leeyahay. Halkaa isagoo jooga ayuu odhanayaa, ayuu ku dhawaaqayaa wixii aan doonayo sida dowladaha caadiga. Ictiraafka haddii uu damco inuu ku dhawaaqo, choiceka isaga iskale. Maaha anigu inaan Amxaar kasii fikiro ama Amxaar ka werwero oo idhaahdo Soomaali Amxaar baa iiga dhowya, waxaa maaha. Laakiin Amxaarka waxbaa naga dhexeeya oo wax naga dhexeeya, isna waxbuu rabaa, aniguna waxbaa rabaa. Laakiin Amxaarkii oo aydan waxbaba isla gaadhin ayaaba Amxaaradii isu wada dhiibaysaan leedihin noloshiiniba Amxaar ku xidhan.
Ma Shalow maray tafaasiil kale baa bixin, waxaad ku soo may doodaba
Eeg hadde,
Badarka noo dhiibaysa.
waxaad ku soo koobtaa Amxaarka muxuu rabaa, adna maxaa rabaa?
Marka inaad eeg horta maaha eeg ukaadi, maya, ukaadi, eeg Ukaadi, eeg, anigu heeg, haddaan nahay Somaliland, waxaanu leenahay siyaasiyiin, dowlad dhisan weeyaan, wasiiray leedahay, arrimo dibadeed bay leedahay, mid guday leedahay.
Simbalaba intaa kusoo koob doodaba.
Anyhow, si kastaba ha ahaadee, wasiirka arrimaha dibadda wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Etoobiya Hadday doonayaan waxa aanu annagu hayno, waa in ictiraaf bixiyaan, sidii dowlad ahaanna annaga markaas ay wadadeeda soo maraan. Dadkan iska yaacaya ee Amxaarada iska daba ordaya, wasiirka hadalkiisii uu halkaa kaga dhawaaqay, isagaa wasiira, isagaa ku matala Somaliland mansabkeeda, hadalkii uu ku hadlay anigu dhinacna kama dhaafayo, waayo sababtoo isagaa igu matala, isagaa wasiirkaygii ah oo wasiirka isaga ah. Laakiin Amxaar baa kan iyo Amxaar baa kana iyo Amxaar baan ka fekeraya iyo Amxaar noloshiisa, war waxaasi Amxaarku hadduu ku yidhaahdo waanba kaa maarmay, ka war adigoo sidan u daba ordaya, hadduu ku yidhahdo Amxaarku waanba kaa maarmay, maxaad hadhow berrina halkaa la fadhiisanaysaa, ad oranaysaa Soomaaliyay raalli iga ahaada, Amxaar baan idinka raacay, Soomaaliyay iska kay cafiya, mar baan Amxaarka raacay? Waxaasi maaha nasabnimo. Waxaa leeyahay midho guntiga kuugu jira kuwa geed sare ku midho guntiga kuugu jira, Soomaalidu ku mahmaad, looma qubo kuwa geed sare ku yaala.
Waayahay, shalo marow hadashaye, ma noo dhiibaysaa inaade?
Inaadeer waan idin siinayaa, waan idin siinayaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ceeb bay inagu tahay dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna toonna ayaad kaftanka ka xidhaysaan dadkiina waxaa ku hadlaya. Warniyo inaanu kaftannaanu annagu golayaasha ka kaftanno oo aanu dadka la kaftanno, hanugu kalifina dee kaftanka naga xidhaan ilmaadeerayaal.
Inaadan ma aqoonsigii waxaad isku xidhaysaa kaftan?
Intaa ma idhaahdaa.
War horta maya, eeg, dhegeyso, war horta dhegeyso, eeg.
Inaadan Aqoonsigaa kaftanka ka muhiimsan.
War aaro.
Inaadeer maya, eeg, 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 maya, inaadeer eeg, dhegeyso.
Innagu kaftan maxaan ku falan, maxay naga galay?
Aqoonsigaa Eeg hadda, eeg horta dhegeyso. Aqoonsigu, eeg hadda, aqoonsigu maaha baryo, maaha aqoonsiga halkaasaa taagan tahay, beesha caalamkaad la macaamishaa, adiga is aqoonsan.
Waayo ma
Adduunkuna wixii aad qabsato, dhegeyso, eeg, eeg, adduunka
Kafta kuma haynaga xidhmee, ma aqbalaysaa shalow marow haddii la ictiraafay?
Eeg horta, maya, waxaan ka eeg, maya, waxaan kuu leeyahay, eeg hadda, berri haddaad cidlo ku dhacdid baan ku yidhi, eeg, haddaad cidlo ku dhacdid baan ku yidhi, berrito adoo sidan usii daba ordaya berrina cidlo aad ku dhacdid, dee adeer kaftankuba waa kaa xidhan yahay.
Dee Hindiyaan doonanaya markaana inaadeer Hindiyaan tegayaayo, badkan gadayaayo, gadayaayo, waan beectamaya dee.
Eeg haddaba. Eeg, maaha Eeg haddaba, eeg horta, maaha maaha inaadeer, eeg horta.
Shadaadiin gaalo kalaan keenaya.
Eeg horta, maaha, eeg horta inaadeer, maaha inaad adigu inaad taada, eeg, adiga Amxaarku inaad adigu daba ordo maaha, waa inuu isagu ka daba ordaa. Aad had weliba maya, may, arrintaa ma yeelayo. Waa in adiga lagu baryaa, Amxaarku cagahaaga yimaado. Amxaarku wuxuu u baahan yahay adigaa haya, laakiin markaad sidan u soconaysid adigu Amxaarkii aduu ku quudhsanayaaba. Warniyow haddaad dhimanaysid baa layidhi dhareerkaa layska duwaaya ictiraafka aad la doonayo.
Wallaahi shalow Inaanayna quursanayna maalin dhaweed waxaan u tegay
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi
niman halkan oo Etoobiyaan, inaad aragtaa kaa saxeen niman halkan oo Madaxay saarteen, way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen calankii Somaliland ayaa meherada ay ku xidheen, waxay yidhahdeen calanka Somaliland adduunkaan ugu jecelahay.
Inaadeerow, maya, inaadeerow. Dhegeyso.
Nimankii Itoobiyaanka waa layga kari waayey wixiiba, waxay yidhahdeen nabarada noo qor, mar haddaad Somaliland ka soo jeedo oo asalkaagu Somaliland iyo dalxiis baanu ku geynaynaa, waxa weeyaan Etoobiya tegaysaa, waxa weeyaan walaalaynu nahay.
Marka intaasaa kugan marka intaas Marka eeg, eeg,
Nimankii waa inan baan ku siinaa.
Wareeryahay.
eeg,
Ilmaadayaal, in badan baan idin dhegeysanaya, ma dhiibaysaan hadalka?
Ma ikaad inaad
dadka kale waan siinayaa.
Inaad
Ukaadi, ma inaad may.
Sultaano waad hadashay.
Waxaa ka jira dowlad
Arabna waa hadlay. Dhammaantiin waa hadasheen, ma noo dhiibaysaan hadalka?
Waa kaa diiday.
Ma noo deynaysan maare in baan odhanaynaa.
Inaadeer waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada, waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada.
In yar oo aan badnayn baan odhanaynaa. Noo daaya hadalka.
Waa lagaa soo horreeyay adna inaadeer buudka gal. Dadka oo inta meesha saaran adigaba waa lagaa soo horreeyay. Qof waliba inuu hadal yidhahduu rabaa oo meesha usoo galayo madasha. Qof walbana waan siinaya. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Olol, aad baan kuu salaamayaa. Dahable sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Gabadha Safiya sidoo kale, dhammaantiin soo dhawaada.
Aad ku salaamay shal maray sultan.
Ha, salaamullah. Soo dhawow Ololow, hadduu joogo Olol. Olol ma joogaa?
Haa, waa joogaa Sultan. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Waa ku salaamay Sultan, waa ku salaamay. Koley horta anuu topiga waxaan ka soo gaaray ninka Arbi meel dhahaa. Horta waxa fiican in runta laysu sheego. Ninkaasi wuxuu ka sheekay waxa siday arrimo u dhaceen adigu ka sheekeynayay iyo xaaladda meesha Soomaaliya ama Soomaali ay haysata maanta. Laakiin waxaa u malaysaa inuu waxyaalo badan Oo aan run ahayn aanu ka sheegin, oo example ah inuu isagu mar kasta qabiil u leeyahay, qabiilka yahdo Daarood baa waxaan kiciyey oo dad caadifad kiciyey oo isu habar wacday iyagana, isagoo ankiraya oo xaqiiqda diidaya runta ah in Muuse iyo systemkiisu ay Laascaanood madaafiic iskala dhaceen oo shacab dhimanaya la arkay, dumar iyo caruur iyo guryo iyo dumaya. Taasna kabacdi reaction laga bixiyey oo ay dadkaa dee ay mataqaanaa ama hartiga u badan ama mataqaanaa ay u waxeeyeen. Marka badanaa waxaa u malaysaa inuu Muuse leeyahay. Muuse wuxuu yidhi guulihiisa isagoo Sheekh Bashiir la yihahdo ku waxaynaya ayuu wuxuu u bedelaa guuldaradiisa. Taasna waa been. Muuse waxa weeye guuldaradiisa guuldarro kaloo kasii daran buu kusii daraa, uu sii waxeeyaa. Dhibaatada ugu wacna waxa weeye dad buu qabiil ku hayi kiciyaa. Dadkaas badanaana uu ka dhaadhiciyo qaabka qabiilka intay la xisaabtami lahaayeen oo ay odhan lahaayeen, "War waxaan oo balaayo ah baa noo keentay, waxaan naga tag oo meesha uma qalantid," inay mataqaanaa uu meel kale kasii tuuro oo aynu maanta arkayno dad Soomaali ah meel ay lahaayeen madaxtooyadeedii ah ayaa Amxaar lagu leefleefayaa oo Amxaar la ammaanayaa oo meel kasta loo gaaraya. Dadku xiriir waa la samaysan karaan dowlad kale ama cadow ay isku ahaayeen, laakiin ma jiro wax kugu kalifaya dee leefleefka iyo jacaylka intaa badan adigu aan weli waxba ka gaarinba mataqaanaa inaad u heesid oo ammaanta intaa badan aad u bal horta wax ka hel. Haddaad dee la dhaqmaysidna sidii ummad ula dhaqan ummad jirta. Marka horta Soomaalida anigu general baan u hadlaya oo ogahay dad badan, saddex wax baa laba la gudboon. Weliba anu waxaan la hadlayaa dadkan Somalilandka iyo Puntland. Midda kale uu beenta badanaa ka sheegana waxa weeye badanaa Somaliland iyada aflagaadaysa Puntland. Weliba ninka la yahdo Faysal iyo Muuse aflagaada qayaxan bay kula kici jireen reer Puntland. Weligood reer Puntland kama jawaabi jirinay, iyagoo u arkay inaanay waxba ahayn, wax bilaa macna ay tahay, ee iskala weynaan jireen waxyaalaha ceebta ama mataqaanaa fawaaxishka afkooda ka soo baxaya. Weli lama hayo siyaasi reer Puntland oo intuu u jawaabay isagoo aflagaada geystay. Marka haddii xaqiiqda la rabo, waxa weeye Soomaali maanta meel xun bay ka taallaa. Ama Puntland ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen ama koonfurta iyadu gumaysi bay ku jirtaa, gumaysi toosa bay hoos timaada. Marka kiiskan go'itaanka naftiisa horta Soomaali baan ku gaya waa fail. Qofku waxa weeye project hadduu fail garoobo waa inuu ka noqdo, xisaabtamo oo dad caqli u leeyahay. War waxaanay 4 iyo 7 meel lama aadayaane, maxaa inoo dhah? Idinkiibaa isku dhex noqonaya, idinkiibaa is haysta. War Soomaalida weyn aynu badbaadadeenna doonno, taasaa badbaadadu inugu jirtaan. Anigu u malayn maayo qofka waqooyiga Soomaaliya jooga inuu mataqaanaa markay noqoto caqli ahaan ama intelligence uu ka liito dadkan koonfurta Soomaaliya ah. Marka wax kastuu ka noqon karaa Soomaaliya, madaxweynuu ka noqon karaa, caasimadoo dhan baa Hargeysa la keeni karaa, Soomaaliya oo dhan baa laga badbaadin karaa. Waxa weeye marka Puntlandka iyo Somalilandku inay yidhaahdaan, "War Soomaali aynu badbaadino, sidani si maaha, waxana ma soconayaan." Nimankan koonfurna waxa weeye maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, Soomaaliduna meel xun bay ka tuureen. Haddaan nahay Puntland, Somaliland innagaa u talin jirnay, innagaa mataqaanaa taariikhiya nagu sii ee waxaan aynu badbaado samayno. Taas waddadaas waa furan tahay. Waddada kaloo furan waxa weeye dee in layska gogo'o sida mataqaanaa qolo kasta meesha la isku xirto, ninkii cadow isu dhiibaya cadow isu dhiibo, ninkii kaloo guumaysi la guumaysanayo la guumaysto. Laakiin in caatifad beena ummadda loo sheego, in weli qabiilkii loo waxeeyo, laa Deni baa Puntland maslaxad u haya, laa Muuse maslaxad. Inta aad askhaas taqdiis aad qadisaysaan oo ay wax weyn in leeyihiin meel ma gaaraysaan. Laakiin waxa weeye system waa ujeedaan dhibaatada adduunka oo dhan maanta Soomaalida ka haysata, wageyga Soomaaliya waxaa ka jira. Marka taas sidee ummaddan looga badbaadin lahaa? Taas ayaa aniga igala fiican in la difaaco Muuse iyo mataqaanaa Xasan iyo Deni iyo waxa la midka ah. Waxaad adigu ku faa'iidaysid ma leh. Muuse iyo wiilashiis waxyaalahan xaday, adiga maxbaa kaa soo gaara? Deni iyo wiilashiis waxay xadayaan, adiga maxbaa kaa soo gaara? Xasan iyo wiilashiis waxay maxbaa kaa soo gaara? Caqliyadda mutakhalifka oo qabiga oo idiotimka oo ah reer hebel anaa kaygii baa taliya oo anaa madaxweyne ah oo aadan waxba waxba kaaga fiican adiga mid qabiilka reer kale ah oo ummadaada kor u qaada oo dadka wax anfaca, mid ina adeerka ah oo wax ku dhacaya adigana aan waxba kaa soo gaarin. Yani waa boqol mar waa daahirat almuwaatin alkalb, nin iska taageeraya aanu manfacad ku haysan oo isagoo mataqaanaa dulmigiisa ku taageeraya. Waa caqliyad aad u liita. Tan marka waxaan usoo noqonayaa ah Waxaan siyaasadda waa iska maslaxad. Jabuuti iyo Khaatumo, I think dee waxa weeye shalay oo ujeedeen Jabuuti waxay la jirtay Muuse, way ku taageersadeen waxyaaluhu samaynayey. Xasan Sheekh isaga naftiisu wuxuu la jiray Muuse, waa ku taageersanaa waxyaaluhu samaynayey. Maantana waa ka kala tageenay. Taasna waxaa keenaysa dee ereygan isticmaalaan oo ah mataqaanaa maslaxadda danta joogtada ah ee qof jeclays waxa ku jira. Jabuuti maanta systemkeeda waxay u aragtaa in maaragtay ay Khaatumo u aragto iyagoo ka faa'iidaysanaya Awdal Statekan la rabo mataqaanaa in la dhaqaajiyo, oo ay iyagu leeyihiin mataqaanaa Awdal baan waxaynahay, reer Khaatumo na caawina, oo dee man power baa inaga rabnaa, annaguna machineryga iyo artilleryga iyo waxa waa keenaynaa, idinkuna haddaad mataqaanaa reer Khaatumo tihiin, maadaama ciidamo badan oo niman qalasi ablaayo haysataan, xagga soo mariya oo keena meesha. Marka laakiin waxaa looga baahan yahay in uu Firdhiya ka digtoonaado, isaga naftiisu la socdo maxaa adiga what is in
Dabayshu laakiin qoladan kale ugu dareeyana doorashada ku jirta ee doonaysa wadaniga ee doonaysa inay xukunkan ay qabsato iyana ugu dar inay leeyihiin.
Maya, Qoladaas waa qolada ugu daranba. Qoladaas horta waaba qolada ugu daran oo waxaan oo loo waxaynayo loo dhigayo. Waa u jeedaan qaabka wax u dhacayaan, waa u jeedaan qaabka loola dhaqmayo Hargeysa iyo shacabkooda iyo wax kasta. Haddana waxay aaminsan yihiin weli Muuse ayaa doorasho cadaalada inii qabanaya. Eeg, wixii system qabiila baa loo bedelay. Somaliland waxay ku faani jirtay xisbiye wax maaha. Maanta waa ujeedaa, waxa weeye habar habar baa loo kala codaynaya. Waa ujeedaa habar jecel habar waxay ku leeyihiin
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha.
Waxay ku leeyihiin aynu isu raacno, ku wada shubanno. Waa ujeedaa kuwada halkan ku hadla. Eeg, waxani waa sambal aynu meeshan ka aragnaa. Kuwaa ku dhaaranaya wallaahi inaanu wadani imanayn, wallaahi wadani hadduu imaado inaan, waa kuwa shalay la jiray hataa meelaha ka dulinaya oo lahaa qaab qabiila baynu u codaynayna, aynu nimanka codka nimanka Garxajiska aynu ku fogeynayno, aynu innaga codka isugu shubayna. Waana say u badan tahay inay dhacdo, waayo lini dadkii markaanu aqoon lahayn oo aan waxa lagu codaynaya ay qabiil tahay. De markaan iyagu waxa weeye dul waxaan ujeeday nin la yidhahdo ragga meesha fadhiyo la yidhahdo ii ducay, oo dee nin iska akhyaara marka la eego waxyaalaha cajiib. Wuxuu yidhi madaxweynihii waxa weeye
Garxajis laakiin olow, laakiin Garxajis waa dad Soomaaliyada si xitaa si dood xitaa doodooda doodooda xitaa doodooda markay hadlayaan.
halkaasaan kusoo khatinayaaye. Wuxuu yidhi madaxweynihii waa innaga, wasiirkii maaliyadda Wasiirkii maaliyadda waa innaga, kii ciidamada haystay waa innaga. Yacni wuxuu magacaabay intaasoo jago oo muhiima oo beeshiisa keliya. De marka maxaa u taala ninka Garxajis? Sidee looga dhaadhicin karaa Somaliland hala ictiraafo Somaliland hadda Soomaalinimadii waa inuu wax ku helaa
Aan kuugu dar halka aan kuugu dar, eeg, wasiirkii madaxweynihii waa caasimadii bay haystaan, madaxweynihii bay haystaan, maaliyadii bay haystaan, maxkamadii bay haystaan, maxaan ku idhahdaa, waxay eeg, macnaha waa dad la dhoomiirgareeyo maskaxdii moogta, ma fahamsa? Laakiin
Qabiil baa lagu xaday, qabiil baa lagu xaday.
Laakiin nimanka Garxajis xitaa doodooda iyo akhlaaqdooda markay kula hadlayaan baad xitaa si nin bay isu daafacayaan oo Soomaalinimadu kama marna, diintu kama marna, akhlaaqdu kama marna. Eeg, waxaan kale Waxaan kale markay kuu soo galaan Ha, eeg, waxaan kale markay kuu soo galaan Xabashi bay u niikinayaan.
Waxyaalaha dhacay ujeedaan. ujeedaan.
Waxay ku leeyihiin Xabashi baa ictiraaftay, dekadii baan siinayaa.
Waa balgeesi hadalka isku
Aniga ii dhiiba, anaa ii ka jawaabaye, anaa Xabashida ii ka jawaabaye, aniga ii dhiiba.
Kuwiin intaad walaal laga soo riyo.
Walaal, ii dhiiba Xabashida, anaa uga jawaabaye.
Intaad walaal soo gaadho hata.
Okay, Isaaq baa kala gurteen, Garxajis baa gooni ula baxdeen.
Walaal u kala haayo.
Waxaan ku dhahaa Garxajis waa gob, waa gob, kuwii kalena waxa weeyaan waa niiko niiko.
Kuwiinay war kuwiin war Dahablo, kuwiin waa inan Garxajis musacara, laakiin inaad ara kaa horeeya daa Dahablo horte.
Walaal, dhulkaan la jarayaa, sug.
Maya walaal, kaa horeeya Dahablo daa, isaga laan hadlin weliye.
Mayna waaba hadday inanta keliya tahay inana saaran tahay walaal, qaado caadiga, qaado, qaado.
Anu hadal yaro kooban baan odhanayaa nimanka qaaqlow, hadal yar baan odhanayaa. Horta waxaa kala gurteen Isaaq. Isaaq waa mid, anaa horta ingin dhaadhicin, waa sideed nin, waa mid, meel ku kala tegi maayaan. Ama Muuse ha hayo, ama inaadeerkiis ha hayo, ama inaadeerkiisii kale maxkamadda ha noo hayo, waa caadi, mushkilad male, waa annagii un, waa annagii un. Laakiin mid baa idiin sheegaya, Etoobiya ka yara dabageenaya. Etoobiya mayna ahayn dadkii u niikinayay intaad u tagtay yidhahdeen Somaliland nala laaya? War maynay kuwii ahayn? War kuwii Xamar soo geliyey intaasoo ciidanoo ummado dhan ku xasuuqay maynan ahayn? Markaa ma Somaliland baa ka hortaagan tihiin inay Xabashida la heshiiso? Xabashida waa jiiraankooda, jiiraankana waa lala heshiis. Jiiraanku waxa fiican inaad heshiis la ahaatid oo aad dee muxuu haye aad jiiraanku waa waxa keliya lagu weydiinaya aakhiro. Hadday gaalo yihiin xataa waa inaad gaaladaada, hadday gaalo yihiin xataa jiiraan la ahaataa oo dee wanaagin ka dhexeeya. Etoobiya weligeed jiiraan baanu ahayn, waynaan ahaanaynaa. Etoobiya dadkii u niikinayay ee ciriya dhul dagaal kusoo qaaday Somaliland waa idinka, cid kale maaha. Ee intaad xaggaa ka wareegteen Isir Etoobiya ciidamo ka soo geliya oo halkan ka garaaca oo halkan. Markii dambe wayn la go'day. Waxa in la go'day calankaa tawxiidka leh halkaas suran, ma aragtaa? Waa calan loo duceeyey, waa calan dhacaya maaha, waa dadkanu dad dhacaya maaha. Maantana waa khasaarteen. Intiinii dagaalka soo abaabulay oo dhan waxaad taagantihiin yaa laa ilaaha ila Allah, albaabkan ka baxaa. Markaasad halka albaabkaaga maybe albaabta cadaabka ka noqo, albaabkii jannada halkuigaga xiga ka noqo. Albaab aad ka baxdaan baa weydeen maanta. Marka leedihiin Muuse waxba ku siin maayo, Muuse reer Garxajis buu tuuray. War Garxajis iyagaa meesha dhan haystaa, Somaliland iyagaaba iska leh oo haysta Garxajis. Dowladda dhan way ku jiraan. Ma cid baa ka xigta inay madaxweyne noqdaan? Inta kala guraysaan albaabaa ka baxdaan baa weydeene. Heerdhe maanta wayn ku ciirsan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa gasha dhulka hoostiisa, wallaahi bilaahi. Yacni subxaan Allah, waxaa noqoteen kabaha la xidhaa, noqoteen kabaha la xidho dacaskii mas-uuliyaasha lagu galo ayaa noqoteen. Waa lainka guulaystay adeer, dan dan way dhammaatay, waa la inka guulaystay. Waxba Muuse ha ku meerasina. Muuse xukunka waa dhiibayaa, hadduu dhiibana wuu joogayaa, ma tegayo. Itoobiyana way joogaysaa, Itoobiyana waa jiiraankayaga, dagaal lala geli maayo Etoobiya. Idinkuba haddaa Etoobiya ay soo raaci lahayd, diyaaradaha nagu rusheyn lahaydeen. Wax ma idiin sheegaa? Ninkii tiisa daryeelaatu kale tiina xalaysta oo halkiina iska jooga. Somaliland way tagtay, soo noqon mayso. Waxba ha odhana Garxajis baa la dulmay, Garxajis waa rag goba. Inay gob yihiin maxaa yaa kuu sheegay? Sawdigii inamadeeda ku istaagayay meydkooda, inama Garxajis ay haayeen, inamadii Gooja Cadde lagu dul istaagayey, waa la garanayaa inamada aad ku dul istaagayseen. Hadday gob yihiin aad gob u haysataan, maxaa ugu dul istaagayseen? Su-aashaasaan weydiiyey. Ya gob soo maaha Garxajis? Weliga ku dul istaagayey ee saa ugu dul istaagayey.
Waa inaad waad mahadsan tahay, sharaf iyo cisi waad leedahay. Ma qaata?
Waa ku dul istaagteen, waa ku dul istaagteen adeer.
qaata?
Garxajis hadduu gob ahaayo, hadduu gunhaba, Garxajisna kama tegayo toddobada nin ee walaaladii ka tegi maayo.
sharaf
Taasaan kuu sheegaya. Hadduu ka tagana anigaa qoriga qaadaya. Taasaan
Waa sax weeye, waay aad baad mahadsan tahay.
Warniyo muud galniyo dee ninkaa muu hadlin, Dahab lana hadlay inaan muud gal suldaanko.
Marka Ololo ololo su'aal
Waa bal hadlayna suldaanow, saaxib.
Waa dee inaad meesha waa qasteene, waxa samaysaan waa qasaysaan.
Dee inaad muurka gal ee suldaano, muurka gal dee suldaano, muurka iga galadna.
Wixii la meherad ma fadhinee.
War haay.
Inaadeer soo kuwa hadalkayba ma dhamaysane. Inaadeer dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aan weyn Muuse go'aan geesinimo lagu qaatay. Soo dhawow baanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland, Hargeysa kusoo dhawow. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Etoobiya taageero iyo garab istaag ka helaya, isaguna wuxuu Hargeysa kaga dhawaaqayaa inuu taageersan yahay shacabka Puntlandna garab istaag iyo hiilba u muujinayaan ictiraafka Somaliland. Wuxuu madaxweyne Siciid Deni halkaa Hargeysa kaga dhawaaqayaa inay Somaliland tahay dal jira, madax bannaan, Soomaaliya iyo Somaliland ay laba daloo isku tegay ahaayeen. Dowladda Somaliland inay xaq u leedahay heshiiska ay la gelayso dowladda Etoobiya ee inay deked iyo saldhig military ka siiso xeebaha xeebta Berbere iyo Bulxaar. Dowladda dimuqraadiga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Puntland taa beddelkeeda waxay ka helaysaa Somaliland taageeridda, dhisidda iyo calaamadaynta xadka Jamhuuriyadda Puntland ay la wadaagta xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeeda waxay ka helaysaa inaanu hawada sare u maamulno oonu maamulka Muqdisho jooga ee maanta diyaaradihii waaweynaa ee dalka Jamhuuriyadda Puntland kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo Garowe ka leexisay geysay Muqdisho, inaanu dib ugu soo celino kana caawino inay diyaaradaha waaweyn iyo ganacsiga waaweyn wadaa ay kasoo degaan Garowe. Taa beddelkeeda waxaanu ka caawinaynaa dowladda Puntland oo awalba naga dhexaysay wada shaqaynta xagga amni, dhaqan dhaqaale ee maaragtay iyo la dagaalanka argagixisada Daacish ee SSC, jabhadda buuragaleenka hadday soo eg. Inaadeer waa hawl weyn baa socota, taasaa falanqaynteedu u baahan nahay.
Okay, waaya.
Su-aashaadii baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa.
Waa muudka gal, muudka gal,
Balubkaada inaad muudka gal,
muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal, bal ii kaadi, boqoro, bal ii kaadi, waryaadhahe.
Shaluu marow inaad inaad kelmadan ku dhahday raalliho inaad ero ninkaa iminka boqorku dee aarko hadda soo koray buu hadalkiisii siiyey, annaguna dee in badan baanu saarnayn. Marka dee qofkii cusub siiyey dee annaguna
War haye, maya, isaga haa, waa isaga isdhaafiyey, waa ogahay inaad waaba markii horanba u sheegay.
Laakiin waxaan la yaabanahay arbow, qoladani waxay cuneen, absolute waxay noo sheegeen waxay cuneen, waayo waxay ku leeyihiin in adeer
Kulaylka baasha keenaya siyaasadda Geeska Afrika way kululaatay.
Arrinkaadi ikaadi, kulayl maaha tani.
Bareed, Hadalka ma ku socdaa hadalka?
Maya, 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 hadalkaaga waad bixisay, kaaga waad bixisay, kaaga waad bixisay hadalka
Wallahi wallahi salo maray
hadalkaagi waa lagu qaatay Deni, hadalkaagi waa lagu qaatay Deni baana lagugu qaatay, adiguna halkaa ii fadhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhe, madaxweynaha
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Salo marayo war salo marayo.
Wanaajiya
Inaadeerow, horta ii kaadi.
Haddaan moodaya inay heegadu noocan yihiin, xataa lama aanan dagaalanin wallahi.
Inaadeerow, inaadeerow, Heegadii inaadeerow, qoladii anaade qoladii maxaan ku dhaha, taageerayaashu waa wareereen.
Jileeca.
Iminka waxayba ku leeyihiin Deni baa loo sii rushaynaya, Deni baa noo imanaya. Niyow Xasanna Xasan markaa Xasanna ma Hargeysa keentaan oo ka saxeexdaan.
Waay, horta way adkaatay shalow baro.
Balaay horta eeg, horta waalidii eeg, horta waxaa maqli jiray wareedhe, wareedhe de dalkii wareedhe dalki waryaadhe si inaadan eeg horta war inaadan dalkii waxaa ku noqotay weel furatay, wallaahi uu bilaahi weel furatay bay noqday, garab garab.
Xasan madaxba waa hadee hooley baa la keenaya shalay. Hooley baa la keenay.
Ilaahay baa ku dhaartay Caadi baan u qosol, Ilaahay baa ku dhaartay caadi baan u
Xasan Xasan madaxweyne baa ahaa, hooley baa la keenay, hooley oo markii dambe inagu soo tufay.
Hadda
Hadda inaan bridgekan, laakiin dee bridgekan ay soo raacayaan salow marayo inaadere ay doonayaan inay Garowe ugu gudbaan ee ay shalaytana ay lahaayeen mindiye intay soo qaateen ay lahaayeen Garowe iyo gowrac.
Maya, ilmaadeeray, maya, eeg, hadda dhegeyso. Wareedhe. Wareedhe
Waxan ma noocan ay ahaayeen?
Waar bal ii kaadi u kaadi, u kaadi, horta ii kaadi, ii kaadi.
Madaxweynaha inaadan magaciisa
Haddaba hadalkana sii yaraada.
Inaad de Sultan muudka iga gal, bilaa caleega, dadkii kale ma qaadan, adna muudkaad ka soo baxaysaa. War horta dee yeynaan waali iyo dee imika haddeerto imika ninkan sidan u hadlayay wuxuu ka dhigay federaalku awaliba soo ahaa shan miyuu ahaa? Hadda waxaad moodaa kii lixaad inay raadinayaan.
Dee asha maamul qabad ba Soomaaliya ku ogeyn naqu de.
Haa, kii lixaad bay hadda raadinayaan.
Haata inagii buu hay baashii ninka caqligan ku ogaay siyaasiga ahaa isagii baaba aan islaan si siyaasi u hadlayaaba isagii baa iskileebe.
Caawa, caawa.
Waar maya, waar Waar waxaani waxba fahmi dee inaadan meed seexan caawa, waa Ingiriiskana waa xilli dambe siya
Inka.
War baasha way qasab yara waa qaadanaya shalow maro.
Iikaad goorta
la aqoonsanayaa kuwa
War Saddex nin oo muud laba aan gelin baad soo saartay, moogtahay.
wareedhe. Inaadan muudka gala oo aan is ixtiraamno, qof waliba ha ka soo boodin, muudkaaga iska xejiso. Waad u jeedaayo shalay Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaggana dhagax tuuraya Deni wuxuu isla soo sawiray ninkii Firdhiye wata, haddana caawa laysku shubay Deni, berrina haddana waa ka yaacaynaa. Waryaadhahe, warqoladani waa wareereen, waa wareer, si toosa u wareereen, sidii weel furatay baa wareerteen. Waalwaalata xerada galban maqli jiray, xeradaa laydin banaynaya waana gelaysaan, absolutely.
Inaad adigu qarandumis baa waan ku ogaaye in Soomaaliya la kala furfuro oo maamul state walba uu aqoonsaday jiritaanka Somaliland.
Wallah.
Hadalkaa shalow maro wanaan inaad wax xasmaysaan inaad muud gala.
Maxaabiistii Puntlandna sii diyaariya oo usii labiso, iyagoo suul ku wada taagan yihiin Deni airportka kusoo dhaweeyeen iyana.
Inaad waa si wanaagsan hadalkaan dhowr kelmadood anna idhaahdo.
Calankana u wada dhiiba.
Waa si wanaagsan inaad dhowr kelmadood baan.
Waar shalu marow, shalu marow, shalu marow, arrintani waa shalu marow. Horta bal noo yara kaasha, annagaa caddaynayna, waa run maadeerayaal, waa run.
War runlayna muudka naga War
Soomaaliya iyadaa bilowday.
War ka naga
runlayna muudka naga gala, inaad runlayna muudka naga gala.
Maxay run ahaan weyde? Koonfur Galbeed baa ku xigta weliba.
Dadkii caadiga
Koonfur Galbeedna way imanaysaa.
War wallahi kani waa sheega tagay billahi.
War heedhe.
War hooyadaa dhaligeedii wase laga aamu baayo doqon doqon ku dhalaya managa sheegataa.
Anuu hooyo macaayo.
War waxa naga qabatay haay.
Xaajow, xaajow, xaajow daa, xaajow daa.
Jawaabku sidee waryaaha?
Ma anu hooyo macaayo, anu hooyo macaayo.
Puntland buu ka cadhooday, daaya, daaya.
War ma ceeb weyda.
Puntland, war Puntland usaan uga coday biro waa ilmaadaraday.
Haye, Waanu kala qaybinaynaa Soomaaliya, waanu dhex gelaynaa, waanu kala qaybinaynaa, iyagaana bilaabay. Meeshay la tagto waynu arki, xataa sirdoonkayagaa ka shaqaynaya Koonfur Galbeed.
Kaftan bay haystaa wallahi.
Marka Kii bilaabay waa lala wadayaa, kii bilaabay waa lala wadayaa.
Leo Muuse ma tigilka u goysaan Villa Soomaaliya ha tagee, taasaa ka dhow.
Shaluu marow, inaadan adigu huwanta xaggaasaa kugu ogeyne, iska wada hawshaada adiga.
May, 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 wallahi.
Oo sawka Muuse, sawka Muusena huwa noqday.
In adeero u yarisiin hal kelmad, hal kelmad.
War Muuse siyaasad ciyaaray.
Waar dee shalom maro inaad dabada waa sidee?
Inaadeer Puntland taageere u baahantay, waanu taageeraynaa.
Waraarkow, inaad dee qolaal badan baanu kuu daynay, inaad era waa ku sidee dee.
Dee u daaya bal hadda, u daaya bal ninkaana u daaya arbanayn badan baa U daaya ninkaan.
Shalom mare baan imaadaa. Walaalkii kale TikTok oo dhan arko inaad waan kaaga imi, waa muudkaad inaad ka soo boodaa caawa sultaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gobonimo inaad soo Aad iyo aad.
Maasha ixtiraam inaad sidii rag waaweyn baa loo sheekaystaa.
Waa siiya arbe siiya.
In adeero marka kan nin adeero marka, laakiin xaajo kelmadaasun baan odhanayaa yarka.
Dee bal haay waa lagu inaad bal u
Ma ikaad.
Hadda 70 kelmadood baa suldaanko waxaan hayaa 70 kelmadoodoo
Niyow suldaan inaad
Ma yarkani khad buu ka soo baxayaa moogta, idabdarrada ha joojiyo, sida luuqadda iyo qolku uu socda ha qaato, haddii kale dee waxaan iska
War ummadoo dhan way ka soo baxaysay, ummadoo dhan way ka soo baxaysay, ka joog adiguba dee. Maxaad naga soo doontay inaad Somaliland?
Balukaadiya dadkii inaad dadkan maxay?
Soomaalidu dowladba ma samaysan karayaanba ilaa caawa 70 kelmadood baan
Taanu 33ka ku faray adeegina muddo meel caawa ka boodaya.
Wallaahi waa mushkilad iyo bilaa, waayo qofkii waxba uma sugi karay. Qofkii hal kelmad baa kusoo dhacaysa, uu soo ordaya, hal kelmad kale ku dhacaysa, uu soo ordaya, kelmad kale maqlaya, uu soo ordaya. Waxa fiican inaad waxaaga iska urursato, iska haysataa fiican.
Waxaynu ururaa
Meeshu waa public
waxaynu ururnaa sababta
Qof baa soo gelaysa, qof walba hadalkiisa waad dhibsanaysaa, qof kasta Marka waa iska
Maya, aad iyo aad.
Siida arbow siida.
Doora waanu dul xukumanaayo xukunkiina ku soo laabta.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Warar badan baan hayaa, waa soo koobkoobaya. Horta cilad baa jirta cilad baa jirto, deg deg baa laynagu sallimay Soomaali haddaynu nahay.
Suldaan muudka gal, suldaan muudka
Iminka waxaan arkay reer galbeedkan la joogaayo, aniga beriga hore way tarbiyadayeen, caadi bay ii hagaajiyeen. Waxaan odhan jiray intaan isi soo taago meel baan waxaan odhan jiray, waxaad samaysaa waxaana keen, waxaana keen, waxaana keen. Tusaa eega qofka caddaanka wiiga odhan jiray, horta maxaad doonaysaa? Sana waxaasaa doonaysaa, u kaadi haddaba waxaa doonaysaa kaa iibiya. Marka hore mararka qaar baa inta isi soo taaga waxa dhaha waxaana keen, waxaana keen, hebelka halkaa fadhiyana waxa uu geemsuna, hebelkaa iska daayo, horta adiga aynu kala dhammaano. Marka qofkii Afrikaanka iyo dhaqankaas ay ugu yaro badan, weliba Soomaalidu waa dadka ugu sii daran.
Absolute, absolute. Qoladii xukuumadda taageeraysa wallahi qaadka caawa waxbuu taray macdi aad iyo aad. Haye.
Iyo horta waxaa jirta siyaasadii way jirta.
Maya, horta ina waa ku socon doontaa horta arboynar iyo sugnaa.
Maxaan ku suga waryaa?
Horta anu nin baa iska ridaye, waa ninkan waa iska reebay.
War arbe.
Yaa Ilaahay garanay.
War dadkani maxay cuneen caawa?
Waraar haddaad qol, anigu qol haddaan soo furo lahaa waxaan u malaynaya waan lahaa.
Wallahi aabiyow, inaadan kafta kusan hayse ka socdo niyow qolada reer Sheekh qolada reer Sheekh Saxaana ma ikaad yidhahda.
Kaftan maan soo doonin, siyaasaddan wallahi u imi wallahi.
Inaad ukaadi ukaadi ay qulbina, wallahi dhulkaan ka xidhaya, iga daaya daataba riwaayadda ilmaada.
Baasha qof walba inaad 5 daqiiqo ha qaato, 5 daqiiqo.
5 daqiiqo baa 4 4 daqiiqo ii soo dhiga. Bahashi way waalatay bay caawa, dadka waa la qaqabanaya udhe, waxa loo qaybiyey baan yaabanahayba ya.
Low waxaa jirta horta siyaasaddii Geeska Afrika aad bay kululaatay. Waxaan kulaylkaa keena siyaasaddii Geeska Afrika. Waxaad arkaysaa intaasoo kun oo waro iska soo horjeeda baad arkaysaa. Marka qofkii marba mid buu la cararayaa, siyaasaddii kululaatay buu marba mid la ordayaa. Waxaynu ogeyn qoladan walaalaheena Suldaan oo kale iyo nimankaa waxa weeyaan Harti oo leh Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Horor oo heesa u qaaday. Maanta waa faraxsan yihiin oo sawir bay la galeen oo waxay leeyihiin Ismaaciil Xaaji Ismaaciil bay u bixiyaanba, waa Xaaji Ismaaciil bay taagan yihiin. Innagu laftarkeennu markii hore waxaynu lahayn Xaaji Ismaaciil baynu lahayn oo dee waynu ogeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xaydiisaynu u dhundhunkananay. Iminka waxaynu taagannahay waa cadow baynu taagannahay, Jabuuti ba hala dumiyo. Shalay Itoobiya waynu haysanay, maanta heesaynu u qaadna, waxaynu leenahay waa walaaladeen Amxaar, waynu dhundhunkanaynaa. Wixii horta iyadii baa isdaba maraysa. Shalay Irir Samaale aynu wadee waynagii wadnay oo Muqdisho saa u heesaynay ee macaa islaamaha airportka Hargeysa ka soo rognay. Iminka islaamii baynu midi la gaadaynaa, waxaynu leenahay islaamaha la bireeyaniyo islaamii Muqdisho ka yimi. Marka sheekadii Geeska Afrika kululaatay, waxaa wax kululeeyeen wax kale maaha. Nin Itoobiya waxaa madax ka noqday nin Oromaa. Oromadu waa laandheere, qofkii Itoobiya ku noolaan jiray baa garanaya. Oromadu waa laandheere weeye, waa 50 milyan meelahaasi ku dhowda. 50 milyan markay tahay, 30 milyan oo kalena abtibay u taho, way dhashay dadka Amxaarada iyo koonfurta oo kale oo 40 milyana, 20 milyan oo ka mid ah asalkooda waa iska Oromo, Oromo weeye. Nimankaa Oromada ay laandheeray noqdeen oo wax isbideen inay xoog leeyihiin bay awood bay isbideen. Waxay u baahdeen meel waxa weeyaan dee adigu ay ka yara nafisaan oo ganacsigooda ka horumariyaan. Berigi hore Itoobiya ganacsigeeda waa la kaantarooli jiray, waayo waxa la is odhan jiray hadday dadku lacag helaan, dhaqaale helaan, ilbaxaan, Oromadani way kacaysaa. Itoobiya Oroma u badan, marka waa dhaqaalaha waa laga kaantarooli jiray. Abiy Axmed wuxuu doonaya dhaqaalaha Oromada inuu furo. Addis Ababa waan tegey, magaaladaan aqaanay ee Oromadu turjumaanka u baahan jirtay ee la odhan jiray turjumaan baad u baahan tahay markay magaalada yimaadeen wax ka iibsanayaan, maanta af Oromada iyo af Xabashiga lagu hadlaya af Oromada laba jeer badan, meel walba iyagaa qabsaday.
Nimankii waxay taagan yihiin ganacsi baan u baahanay. Ganacsigii markaa ay doonayeen geeska Afrikaba way gilgileen. Waad ogtiin oo Eritrea way isku dhaceen oo way isqabsadeen. Amxaaradii imika markii Eritrea isku dhaceen, Amxaaradii dagaal bay iyaga laftirkooda la galeen. Soomaalidii Canfartii way isku dhufteen. Xaggan Soomaalidii imika way isku wada direen. Waxay taagan yihiin yow jaanis baanu raadinaynaa, waa inaynu ganacsigeenna la ballaadhiyaa. Nimankii iyagu markii hore wadamada la aqoonsan yahay dee sida Soomaaliya oo kale ama Jabuuti oo kale ama Eritrea oo kale la hadlayeen. Barnaamijkii ay wadeen waxaa soo baxay Muuse Biixiyo isaguna in badan cadibnaa oo ictiraaf raadinayay. Muuse jaaniska sida Abiy Axmed uu had sheegayay maalintii dhaweyd, isagaa ula tegay oo yidhi haddaad i aqoonsato waxa weeyaan meel baan ku ogolahay. Kadibna waan ka faa'iidaysanay buri fursaddii annaga mar haddii dhagaana laga xidhay. Muuse Biixi markuu Itoobiya ka soo noqday, qofkii dhegeystay baa dhegeystay, wuxuu yidhi waxa weeyaan muddo badan oo dhowr iyo 30 sana baanu jaanis raadinaynay, fursad bay soo martay, anigana fursadda maalinta laygu talagalay inaan ka faa'iideeya ayaan meesha u joogaa. Kubad la ciyaarayo oo kale weeye, number 9 baan sitaa, halkaasaan taagnaa, difaac badan bay ilaalinayay, jaanis baan galay, waa dhaliyey goolkii, Etoobiyaan waxa weeyaan aqoonsiga ka keenay. Saasuu u dhigay hadalka. Marka halkaa waxaa ka muuqata Muuse jaanis buu helay. Jaaniskaa uu helay ee goolkaa uu dhaliyey dad badan baa ka saaciiday. Iminkan in riwaayad laga sheekeeyo maaha, inuu runta taabanaa fiican. Dad badan baa jaaniskaa Muuse ka saaciiday. Waxaa ka saaciiday Soomaalida waa la kala fogeynayay. Iminka walaalkan Suldaan wuxuu dad walaala baynu isku dhownay, laakiin 2023-kii walaaladeen waxay ka shaqaynayeen Soomaalida in la kala fogeeyo. Waayo waxaynu arkaynay dee ummad dhan ilaa culimmadii ole waanu cibaadaysanaynaa oo qofka qof idoora dilaa wuu cibaadaystay. Soomaalidu waxay odhan jirtay waa la isdilaa, waa iska caadi, laakiin weli maynaan gaadhin heer Soomaalidu ay tidhaahdo qofka qof kaloo Soomaaliya dilaa jannadu gelaya, waa cibaadaysanaya, Al-Shabaab marka laga reebo.
Intaa makaayra dhex gala walaalo, intaa adaa ku soconaya halkaa kelmad may halkaa kelmadun baa kuu saxay.
Hadhow inaad Hadhow ka jawaab dee inaad hadiga qasin hadalka.
dabeetana waad ku soconaysaa. Waay. Waay waay waay.
Waxa weeyaan in adeer waxa la yidhi waanu cibaadaysanaynaa, weliba yaa hogaaminaya baa la isweydiinaya. Anigu waxaan dee dhegaysanayay dadka ilidka, dadka maaragtay waxa weeyaan beesha Daarood u taliya baan ka hadlaya, anigu kama hadlayo shacab yar. Dadka beesha Daarood u taliya Faarax Macalin baa ka mid ah, waxa ka mid a waxa weeyaan Cabdiweli Gaas baa ka mid ah, Cagjar baa ka mid ah, garaadadaa ka mid ah, salaadiinta ka mid ah, oo de waxa weeyaan iyo ugaasyadaa ka mid ah. Nimankii waxa weeyaan dee imika tusaalahaan kale Baydhabo ka hadlayo kale, mikrofon baa Baydhabo lala dhex maray, fidyowgu waa duuban yahay. Idoor baynu ku cibaadaysanaynaa baa lalahaa markii Baydhabo lala dhex marayay mikrofoonka ee Boosaaso. Kismaayo markii lala dhex marayay saasa la samaynayay. Waxa dhacday culimadii waaweyneyd baa soo gashay mishinka la diyaariyey oo Shiikhu Marwaan weligii dagaal Soomaaliyeed ka hadal ama qabiilo Soomaaliyeed oo isdilay ama maamullo Soomaaliyeed oo isdilay aan ka hadal ayaa intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi waar waxa weeyaan dagaalkaasi waa xalaal buuri, wuu xalaaleeyey dagaalka isagii Shibille. Iyo hadda ku darso oo Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliya ahaa ayaa Etoobiyaan intuu soo kaxaystay Baydhabo dadku laayay maamulkii Koonfur Galbeed. Markaa Sheikh Umal iyo kamay hadal culimadaasi, kamay hadal. Hadda laakiin way ka hadleen culimadaasi oo waxay uga hadlayeen barnaamijkana la karkarinayo, ummadda Soomaaliyeed baa la kala fogeynayay. Marka kala fogeyntii waxaa ka qayb gashay culimadii beesha Daarood, anoo ixtiraamaya, waynu wada ogeyn. Siyaasiyiintii beesha Daarood baa ka qayb gashay, madax dhaqameedkii beesha Daarood baa ka qayb galay, dhallinyaradiina caadifadii bay ku dhaqaaqday. Kadibna waxay soo bandhigeen sawirro iyo waxaynu arkaynay oo dhan, qaabkay u dhaqmayeen oo dhan bay soo bandhigeen. Arrinkaasi wuxuu keenay jawaab inay qolada reer Sheekh Isxaaqna ay jawaab bixiyaan oo Hargeysa iyo Burco ka mudaharaadaan oo ay yidhaahdaan waa in lala dagaalamo, waa in caynkan la yidhaahdo Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka hal baalkeeyaan. Iyaguna caadifadii jawaab bay ka bixiyeen oo way sameeyeen halkaa. Markaa maxaa dhacday? Dadkii Soomaaliyeed way kala fogaadeen, kala fogaad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Laga qarsado waa mucjiso, waa mushkilad weyn. Markii la kala fogaaday, qolada Itoobiyaanku iyagu way iska aamusnaayeen. Addis Ababa shirar baa lagu qabanayey, ugaaska Samaroon baa tegey, waynaga arkaynay, Buur Madow baa joogay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa xaflad ballaaran ku qabtay, waynaga arkaynay. Iminka Garaad Jaamac Garaad Cali ma tegi karo Addis Ababa, xaflad kuma qaban karo. Hadduu tago lacag baan idin siinaya, ma tegi karo, ma tegi karo. Ugaaskii Samaroon Buur Madow ma tegi karo, waayo Etoobiya danteedii way gaadhay, kaadhkii way marsatay, deetana way kala baxday. Markaa ma ima iman kartaan bay taagantay. Iminka Muuse ayay imanaya bay taagantay. Muuse markaa muxuu arkay? Muuse wixii uu akhriyey markuu akhriyey wuxuu u arkay war meesha fursad baaba ku jirta. Waxaan arkay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Oo waxa weeyaan culimada Soomaaliyeed ka mid ah baa wuxuu yidhi ninka Muuse Bixi wuxuu gangister ku yahay, khatar ku yahay buu yidhi. Guuldarrooyinka soo wajaha markaad eegto guul buu rogaa buu yidhi. Markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay doorashadii baarlamaanka ee mucaaradku sida xun uga guulaysteen, golihii deegaanka ee baarlamaankaba ka qaadeen. Subaxnimadii intuu hadlay buu Cabdirasaaq Khaliif u yeedho, madaxtooyada ugu yeedho, uu isdhiibi. Aroo iga adkaateen buu, quruxda ka qaada buu is yidhi. Tan markii ay dhacday kala fogeynta Soomaaliyeed la sameeyey, isagaa fikirkan keenay, yidhi Etoobiya ictiraafiisii, aniguna saldhig military baan ku siinayaa. Dadkiina way kala fogaadeen. Qoladii reer Isxaaq way ku qasbantahay oo ku qanacsan tahayba, waayo hadday Lascaanoo tagto waa la googoynayaaba, waayo garaadada yidhi googooya wixii reer Isxaaqa, waayo Sheekh Umar baa shaambadda ku dhufto yidhi googooya, waa lagu cibaadaysanayaa. Marka already dhallinyarada yaryar, anigoo kale nin weyn baanahay oo waxa weeyaan waan isbedeli karaa, 10 jeer baan isbedeli karaa oo fikirkaygaan isticmaalaya, laakiin dhallinyaradii kale Burciya, Hargeysa iyo Barbariya joogtay, Muuse Bixi qaluubtoodii wuu hantiyey. Wuxuu sameeyey heesuu leeyahay Etoobiya ayaa walaalatiin. Abiy Axmedna wuxuu taagan yahay Somaliland waan ictiraafaya, waan aqoonsanaya. Haddaba aqoonsiga barnaamijka maxaa loogu dhawaaqi laayay? Su-aashaasaan u imanaya, in badan baa ku celceliseenay su-aashan. Waxaa la og yahay inaanay Etoobiya hadday Somaliland aqoonsato oo ay Soomaaliya kala go'do inay Soomaaliya dagaalamayso, taageerayaasha wadamada ay saaxiibadihiina ay dagaalamayaan, Jabuuti oo go'doon galaysaana ay dagaalamayso. Marka Etoobiya waxay tiri waan soo diyaargaroobayna. Muuse Bixina uu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya way soo diyaargaroobaysaa, waa waddan weyn. Waxay samaysay ciidamo badan oo 500,000 oo askari gaadhaya bay hal maalin qoratay. Askartaa markay qoratay waxay doonaysaa inay waxa weeyaan markay soo diyaargaroodo muddo sanad ku dhow oo ciidamadaas tababarka ay soo dhammaystaan in heshiiska la saxeexo. Maalinta la saxeexana ciidamadii ay Muuse u tababartay iyo kuwii iyadu tababaratay inay isku difaacaan bay doonaysaa, waayo maanta iyagoo iyadana dagaalla ka socdaan xaggana waxa weeyaan Somaliland aynu ogno aanay awood badan haynin, hadday heshiiska saxeexaan oo dagaal lagu qaado dhowr geesooda waxaa laga yaabaa inay iska xijin kari waayaan. Marka waxay doonaysaa inay soo diyaargarowdo ciidamo xoog leh iyadoo wadata, saanadoodii xoog leh iyadoo wadata, in heshiisku markuu dhaco maalinta ka dambaysa ay saldhigaba timaado oo ay binayso oo dhisato, wixii dagaal soo qaadana markaa la iska celiyo oo waxa weeya dee loo jawaabo. Sababtaa weeye sababtaan heshiiska loogu degdegayna ilaa imka loo saxeexaynin. Way sugaysaa, marka way soo diyaargaroobaysaa. Maxaa dhici doona markaa Soomaalida? Maxaa ku dhici doona? Soomaalidu laba qaybood bay noqonaysaa. Qolo Etoobiya caydhsato. Etoobiya runbaa fiican oo diblomaasiyaanna way naga adkaatay, oo dee waata kililkeeni shanaad qaadatay. Seven sevenkii intaynu dagaalano si fiican u dagaalanay diblomaasiyadda intay nagaga adkaatay baa layna eriyadii. Iminkana waxay sugaysaa oo ay keenaysaa Soomaalida qolo waxay leedahay walaalaynu nahay oo waa laydin nacay, qolada kalena waxay leedahay aynu eryano. Waxa israacayo oo ay qorshaysay Etoobiya Puntland iyo Somaliland inay walaalo ka dhigato. Waynu ogeyn, waxay tagtay Puntland, way tagtay Etoobiya, heshiis bay la soo gashay. Somalilandna waxa weeyaan waa kuwan saaxiibada, waa labadaa. Labadaa waxay leedahay walaalaynu nahay. Weliba Majeerteen iyo Isaaq Soomaalidu horey u dulmido, Majeerteenkana hore loo dulmay, kuwana Isaaqna hore loo dulmay. Walaalaynu nahay, waanu idinka dhicinaynaa.